Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada degelkayga aan ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan ahay Nimco Cumar Xuseen. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii. Waxaa maanta marti inoogu ah Xamde Xasan Maxamed oo ah hablaha dhikoor gareeya sariiraha duugoobay ood muuqaalkeyga arki doontaan. Soo dhawow bogayga, kusoo dhawow Xamda.
Asalaamu calaykum. Waan ku dhowahay Nimco bogaaga, Nimco Cumar Xuseen.
Waa hagaag. Intaynu su-aalaha iyo waraysiga u gudagelin, waa tuma Xamda? Bal taariikhdaadoo kooban.
Awalan, Ilaahay baa mahadla iskuulkan keena xaggan. Xamde Xasan Maxamed baa la yidhahdaa magacayga. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan ahay hooyo haysata awlaad.
Goormo ayay kugu dhalatay hawshani?
Nimco, hawshan waxay igu dhalatay 2017-kii.
Waa hagaag. Inaad sariir duugowday si qurux badan u samayso, dabadeetana aad garab dhigto tii cusbayd, ma hawl yara. Maxaad inta badan isticmaashaa?
Nimco, saad arkaysay maalinkii hore, waxaan isticmaalnaa mashiino iyo qalab noo gaara si aan uga duwanaano suuqa magaalada waxa dhex yaala. Markii ugu horreysay waxaan ku bilownay sariiraha duugooba. Ilaa iminka aan sameyno anagu sariiro aan iibino oon sameyno, alxamdulilah.
Waan gartay. Maxaa caqabada ood kala kulantay intaad hawshan ku guda jirtay?
Caqabatan horta kala kulmay waxaa ka koowa, waxaan laga shaqeeyay badanaa waa culays. Markaan bilaabaynin manu haysanin yani rag nala shaqeeya. Alxamdulilah, walow ay maanta ka duwan tahay oonu haysana rag nala shaqeeya.
Sariir duugowday oo laba tuuri rabo inaad dib u habeen ku samaysaan, maxay kaa qaadataa inta badan? Waxyaabaad isticmaasho maxaa ka mid ah?
Horta markaad shay sameynaysid, laba shayba way u baahan tahay, labadaa shay oo ah xoog iyo xeelad. Horta anagu xoogayga iyo xeeladeeda isticmaalaynaa. Haddana waxaa noo dheer intaas oo aanu qabanaa waxay tahay in aanu mashiino iyo qalab noo gooniya aanu isticmaalo.
Halkeed rabtaa inaad gaadho?
Insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan gaadho in laga marsami doono wax dibadda looga keeno.
Marka laga yimaado sariiraha duugooba eed qurxiso, maxaa kaloo qabataa?
Waxaan qabtaa, waxaan ka shaqeeyaa decorationka oo hoteelada, aroosyada, xafladaha, happy birthdayada aanu u qurxino. Sidoo kale waxaanu sameynaa keegiska iyo sweetiska.
Waqtiyada firaaqada inta badan maxaad qabataa?
Waxaan qabtaa waqtiyada firaaqada aan leeyahay in horta waqtiga uu kugu yaraanaya markaad hooyo tahay, aad dhinac guri ka maamulaysid, dhinaca kale aad suuqa ku jirto, dad ka shaqaynaysid, waqtigu aad buu kugu yaraanaya. Laakiin waqtiga ii soo hadhaa badanaa waxaan ku bixiyaa awlaada.
Waa hagaag. Sidoo kale Xamde, markii laga yimaado inay wax decorate garayso ama ay decoration samayso, waa halabuurad inta badan hadda kusoo biiraysa suugaanta. Hal iyo laba isku dayda halkaana bal ka waran, maxaad inoo haysaa iyadna maanta?
Nimcoy, horta maanta awaanad weyn ama suugaaniyad weyn maihi oo suugaanta si fiican iskuma naqaano. Suugaanta marka la sheegayna, qofka biniaadanka laba unbaa ka keento ku tiriyaa. Mid waa miduu heredity u leeyahay oo waalidkiisa uu ka dhaxlay, midna waa mid ama jacayl ha ahaata ama xaaladaha kale adugu xun ay ka keenaan oo duruuf markaas ahayd. Alxamdulilah, anuu heredity horta umaanan lahayn. Haddaan hal ka soo qaato kamida, waa midaan nafteyda anigu ku dhiirigelinaya Xamda ahaan, oo nafteyda aan leeyahay, yacni nafteyda ay hore u soco. Waxaan aaminsanahay qaar kamid haddaan soo bandhigi lahaa inay qisadayda noloshayda oo dhan halkaa laga dhex arki lahaa. Saa darteed baan u doorbiday inaan tan soo bandhigo. Marka waxaan leeyahay nafteyda la hadlay, waxaan leeyahay: nafyaa ii faraxsanow, naruurada baal ha marin, niyeyso wixii ku dhaafay inaad nacfigeed helayso. Nugeylku kashuu dilaaye, ha noqon ruux laga adkaaday. Naruurada weyday maalmo nuglaate kashii darteeda, iftiin sida kaaha nuurka. Nasteexa u naawi ruuxda, naf yahay nuurkaad sugaysa, nalkiisu hadduu falaagay, nuurkaa xidigaa kusii gud, tiriig isku noqo iftiima.
Haddiiba lagu idhaahdo dalxiis baa lagu geynayaa, halkeed jeclaan lahayd in lagu dalxiis geeyo?
Maanta haddii inta tigir laga keeno la odhan lahaa "Xamda, dalxiis baa lagu geynayaa", Maldives baan jeclaan lahaa inaan tago.
Waa gartay. Cuntooyinka kuweed si khaasa u xiisaysaa?
Anuu cuntooyinka iskuma fiicnin, laakiin waxaan isku fiicannahay khudaarta.
Ma tahay dadka aaminsan jacaylka?
Aada weyn.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa fariina oo aad kaga faa'iidaysanaysaa maraad marti ku tahay bogayga halkan?
Hal fariimaan kaga faa'iidaysanayaa, taasoo aynan soo wada iskuul cusub.
Iskoolkaas oo lagu baran doono, hadduu Ilaahay idmo, skillska kala duwan sida decorka, decorationka oon haddaba ka shaqeeyo, iyo decorka sariiraha iyo waxyaabaha lamida, cakeska iyo sweetska, sidoo kale dawaarka ama xarqaanka sida loo yaqaano. Yacni skills badan baan soo wadnaa oo bulshada anfacula, insha Allah.
Waa hagaag, waxay ahayd Xamde Xasan Maxamed oo maanta marti ku ahayd boggayga Nimco Cumar Xuseen. Waa ku mahad celinayaa waqtigaaga aad siisay. Kamaradu waa Abi Maxamed Cabdilaahi, waxaan ahay Nimco Cumar Xuseen. Ku xidhnow boggayga, share garee, like garee, follow garee. Ballankeennu waa warar iyo barnaamijyo ku xiiso gelinaya. Qaabkaad ugu xidhnaanayso boggayga waad ku mahadsan tahay.